قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى nicamkiisu ma koobna, nicmaduu Ilaahayna siiyey ma koobna, laakiin innagaa quursanna oo yah. Okay, jazaaka Allah khayr. Waayo, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey cad iyo xisaab ma leh, waa fara badan yihiin. Oo de labadii aayadood baa sheegaya: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad koobtaan Ilaahay galladihiisa uu idin korkiina uu dhigay, kari maysaan, kari maysaanoo macnaheedu yahay way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Aayaddii waxay aayaddii kalena: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Hallaala waxa aad ku tamatucasaane khayr ah ee nicmad iyo fadli Ilaahay ah waa minayn? Waa min Allah. Laakiin aadamihii mushkilad baa haystaa. Waxa haysta mushkiladdii waxaa tahay intaynu haysanno badanna ma ogine, intay naga maqan baynu raadinaa. Mushkiladdeenu waa intaa. Marka haddaynu odhan lahayn sida taajirka, war intan waa xaasil oon ka mahad celiyo, horta ogahay horta dee ilaa ninka raasimaalkii wuxuu dhahdaa intan waa ii xaasil buu yidhahdaa. Bal horta haddaynu ognahay bal waxa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala ee nicmad ah aynu qabsanno, kuna celcelinno, isna xasuusinno, qofkuna naftiisa uu xasuusiyo, waxaa yaraan lahaa rugcadka iyo orodka iyo dagaalku ugu jiro inta ka maqan. Taasaa balance noqon lahayd, balance noqon lahayd. Marka war bal nicmadahaynu haysana haynu hoos u eegna, bal horta haynu aada u hoos ugu eegno. Nin baan soo maray dadka biraha qaadqaada ahaan jiray, kubadda iyo baloonigana aada u ciyaari jiray, xariif ahaa, xaafadduna aad u taqaanayo, ha xoogaa dhallinyarada ka yareen ka jir weynaa. Deeda intuu qurbahan soo galay bira qaadqaaday, isagoo markiisii horeba qara weynaa ayuu haddana bira ku daray. Markaasuu bismi illaahi maa shaa Allah. Ninkii dhowaan baan soo maray, ninkii uu bukaa baa laygu yidhi. Gurigii baan tegey, waa laga qaado ninkii, dhakhtar baa la geeyey baa laygu yidhi. Dhakhtarkii baa ninkii ugu tegey. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir, Ilaahay qudraddiisa iyo fadligiisa. Ninkii Ilaahay cudur buu Ilaahay ku salliday. Cudurkaasi wuxuu toos u aadayaa lafaha, wuu ridqayaa, lafuhu ridqayaa, ma jebinayo, wuu ridqayaa. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Koo jiifaan u tegayo, ilini ka socoto, war salaamu calaykum, war ii warrama. Waa bes buu yidhi, anu kelmaddaasaa ka soo hadhay afkiisa, waa iga dhammaatay buu yidhi, waa iga dhammaatay, bes wey, khalaas. Garbihii oo dhan baa milmay, milmay, lafihii ku jiray, kalxamihii baa milmaya, sintii ayaa milmaysa, waxay raacaysaa xanuun ayaa haya. Waan sheekaysanay, war Ilaahay baa wax keeno, caafimaadka Ilaahay baa haye, waa ku kaaso haye, Ilaahayna waa ghafuururaxiim, waa kaasoo intii lays odhan lahaa dee. Markaasuu kelmad buu igu yidhi markaa, war Almisow buu igu yidhi, berigii aan xoogga badnaayeen boodi jirayeen dhowr boqoloo kiila qaadqaadi jiray buu yidhi, maalina ma odhan buu yidhi alxamdu lilaahi calaa haadihi alquwa, maalina ma odhan buu yidhi alxamdu lilah wataa maanta la iga jarayay buu yidhi. Maalin miyaanu nidhi isha aynu wax ku arkayna alxamdu lilah, intaynu keligeen isla hadalnay inagu, cidna aanayna maqlaynin, alxamdu lilaahi cala asamci walxamdu lilaahi cala albasari walxamdu lilaahi cala tadawuqi, cuntada aad dhadhansanaysid, Ee mar macaan kuu ah, ee mar dhanaan kuu ah, ee mar aad ka boodaysid, ee mar qabowgeeda aad diidaysid, mar kuleelkeeda aad ka cararaysid. Nicmatu tadawuq weli mayna lagu imtixaamo. Ma aragtay qof lagu imtixaamay cuntadii uu cunayey candhuuf uu ku ridquu ku qooyo ma hayo, waa inuu biyo ku liqaa, soo ma jirto? Waa nicmada Ilaahay, aqalu shay aynu cuntada ku ridqaynaynu ku dejinayno. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadli iyo nicmada Ilaahay baynu ku jirnaa. Waxaan rabaa marka inaynu qiimayno oo inaynu Ilaahay nicmadiisa quursanin, oo inaynu Ilaahay agtiisa agteenna ku yaraanin. Ee bal horta waxaynala siiyey alxamdu lilaahi aan dhahno, inu hanii'an marii'an qanaaca aan ku qabno. Horta intay naga maqanaynu tabayno, bini aadam baynu nahay, kolley waxbaynu tabaynaaye, dee si qurux badanaynu ku doonanay intiina ya kolley bani aadam baanu ahoo dembi agteed waa yaallaa buu yidhi. Ilaahow adigaa markaad laba isla doonto midi kaa xagal daacin buu yidhi. Inagoo tan hayna haddana waynu iska yar doonanaa. Ha Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo Ilaahay imtixaamay oo imtixaamay oo imtixaamay oo qisadiisa aad haysaan ayaa waxaa la sheegaa markuu Ilaahay caafimaadka siiyey baa waxaa la yidhi roob baa ku da'ay, ayax dahaba ayaa looga dhigay roobkii, ayax dahaba. Markaasuu iska daayey maydhashadii iyo qubaysigii, ayaxii buu aruursaday. Markaasaa la yidhi: yaa Ayuub, soodigii bukayan ku caafimaadiyey, xaajiyadiina kuu caafimaadiyey, islaantiina maxaad ku fashay ayaxan yare agtaada ku daadaatay, ayax dahaba? Minagaa ka tegi lahayd ayax dahaba? Markaasaa muxuu yidhi: Ilaahayo, wuxuu yidhi, fadligaaga kama dherga buu yidhi. Ilaahu caafimaadkuna waa fadligaaga, intan yarina waa fadli, intana waa ku darsanahayaa. Naftaa isaga samaysan, khuliqa alinsaanu haluuca, naftaa ku samaysan, inta nahay inna ku darso iska samaysan, inolooma diidin. Laakiin maxaa la yidhi uun? Axsinuu fi ljamal, ajmiluu fi talabi, intaan bayna la yidhi. Doonitaankun bayna la yidhi maxay qurxiya oo xaaraan ha ku raadin dee saas oo aayar. Idan wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Qodobka koowaad bal horta waxaynu haysanno ee xaasilka ah haynu qiimayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laba, Ilahay kadaalika wuxuu inoo sheegay ayaamuhu inay isbedbedelaan, habeenkuna inuu qullab yahay, xaalna aanad ku waaraynin, laa hani baan hani ahaanaynin, laa sabool baan sabool ahaanaynin, laa mid xooglaan mid xoogla ahaanaynin, laa mid bukaan bukaan ku waaraynin, laa mid caafimaad qabaan caafimaad ku waaraynin, laa mid mansab ku fadhiyaan mansab ku fadhiyaynin abadan. Wa tilka alayaamu waa isku kiin bedbedelaya, sida harka, sida hooska, maalinba dhan bay kaa xigtaa. Maanta aday ku ag taalla waa kaa wareegi, beritoole adoo indhahaagoo shan ah ayuumad arki mid aad hayseenoy wixiiba u wareegeen, madaa qasabka ka soo qaadi. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa saas oo kale. Intay ku ag taalna waxaa lagu alxamdulilah dheh, ha markay kaa zuushana aayar. Kadalika Ilahi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala adduunkan isagaa ka taliya, adduunkan Ilaahay baa ka taliya. Yaqiinkaasna laabteenna ha galo. Cidi lama laha, cidina go'aan lama qaadato, fiitona Ilaahay uma baahno codkiisu. Meel cod loo taagayo la leeyahay dowladihii xoogga badnaabaa go'aan qaatay, ha ma jirto. Afkii kalena ma jidho. Labadaas kukiin dare si fiican ha idiin gashee, si fiican gowdha waryaadhe. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxb. Ma jirto cid allaale cid Ilaahay wax la lihi ma jirto haba yaraatee. Subxaana rabbika, kulluhum ducaaf. Ama maxay toole xidigaha ha gaadhaan, ama dhulka ha dhex jibaaxaan, ama maxay toolay intaa berigii Ciraaq lagu duulayay hore 93-kii ayaa wararkii berigaas ee CNN-tu soo baxday. CNN-ta berigaa cusbayd, Qaahiraanu arday ahayno, meel baanu iska xerow iska ahayno, kutub iska akhrisanaynay. Markaasaa wararka waxaanu maqlaynaa, hor muxuu iska celinayaa ninkan lagu duulay, muxuu iska celin karaa? Waa la kor marayaayo tamaadka ay suuqa ka iibsadaan baa kamaradu sawiraysa. Ayaana markaasaa nixi jirno oran jirnay, war meeshan xabadda yare tamaadka la sawirayo see waxaa la isaga celin doonaa? Baaba rucbi baa lagugu sii ayaa lagugu beeray, markaasaad qarqaraysaa gebigaaguba. Hadda fiiri, hadda subxaana Allah, Ilaahay cidi lama laha. Alam tara ana Allaha, alam tara ay alam taclam ana Allaha Ilaahay sakhara lakum maa fi lard, Dhulkaa waxa saaran oo dhan Ilaahay baa idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Walfulka, doonahaana Ilaahay baa idiin sakhiray. Tajri fi lbaxri biamrih, arrinka Allay ku socotaa doomahaasi. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Cirka iyo dhulka Ilaahay baa kala haya inaana isku dhicin. Bal cirka ayaa haya? Ma Qaramada Midoobey intay u tashadeen bay yidhaahdeen, intaasoo sibidhoo asmanta, intaasoo bir abaanu ku qabannay? Bal yaa cirka inaga haya? Inay inagu soo daataan yaa inaga haya? Xidigahan inay ina soo shidaan yaa inaga haya? Shuhubkan yaa inaga haya? Nayaasika yaa inaga haya? Man? Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi samaa ma fi lard. War dhulkan waxa saaran oo dhan adigu kuu sakhiraya ina aadanow, adna Ilaahay baad addoon u tahay subxaanahu wa tacaala. Arrin saddexaadi ma jirto, markaa ha saddexaynin. Dhul iyo cirba adaan kuu goglay, adaan kuu sakhiray, adigana addoonkayga inaad noqotaan doonayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqo saddexaadi ma jirto markaa. Maa duuna dalika xaqiiqa maaha, waa awhaam. Alam taran, miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, iyo qof kastoo Qur-aankan akhrinayo, miyaanu cilmigaasi ku soo gaadhin hee Ilaahay inuu dhulka waxa ku jaaro inuu adiga kuu sakhiray, doomahaana inuu Ilaahay adiga kuu sakhiray, baddaa dhex jibaaxaya arrinka Alla ku socda? Wayumsiku samaa'a, Ilaahay baa cirka idinka haya, an taqaca cala alard, dhulka inaanay ku dibaaqin oonay ku dhicin, ilaa biidnihi, idnigiisu Ilaahay ku haya subxaana. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufu raxiim, wuu u turaa waana naxariis badan yahay Allah subxaanahu wa tacala linnaasi, gaal iyo muslimba waa ka haya. Ha maca in maanta wax allaale wixii aad Qur-aanka ku akhriday, wax allaale wixii ambiyada Ilaahay lagu dadkooda lagu halaagi jiray Qur-aanka aad ku akhriday, maanta maxay toole dadkii way la imanahayaan. Ha noqoto riba, ha noqoto dulmi, ha noqoto jabaruut, ha noqoto xoogu sheegasho, ha noqoto, ha noqoto, ha noqoto wax fara badanood og tihiin oon ogahay. Ha tadruuna wa adri, ha macaasi ummada lagu halaagay, tadruuna wa adri, oo maanta caadi ah, soo maha? Wamaca dalika yaa haya xilmiga Ilahay? Yaa maanay ku noolayn dulqaadka Ilaahay? Miyaanay ku noolayn subxaanahu wa tacaala? Marmar miyaanad is odhanin oo dhulkaasaan jooga, waxaasoo macaasiyaa ka dhacaya, Ilaahayo annagoo dhan joogna cawdaha noo goynin ya rab alcaalamiin? Maana kuu soo dhicin Qur-aanka markaad akhriyaysid, war wixii ummadaha lagu halaagay soo ku agaarkeena ka dhacaya maaha? Soo mana arkaynin marka wax dhacaya? Ilaahay maanu subxaanahu watacala u dulqaadanaynin intaasu Ilaahay kaa aamusaynin? Maxaa ka aya Ilaahay kuwii ka horreeyay basoo ka Ilaahay halaagay subxaanah? Ma kuwana uga nasab fiican kuwii hore? Xasha lilah. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, lacallahum yarjicuun, lacallahum yuslimuun, lacallahum yatuubuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Lagu walbada xilmullah, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacadahu laxsan. Adaa xataa is eegahaya laftaada, intaad macaasi ku dhacday, intaad wax samaysay, inta aad ka gaabisay Ilaahay waajibaadkiisii, inta wax ku ee haddana Ilaahay ku koolkoolinaya haddana subxaana, ha dhicin, ha jabin, hoo ha maqnaanin, kuugu daraya weliba inuu maradiisi Ilaahay inuu ku asturo subxaanahu wa tacaala, si aan ceebtaada iyo xumahaaga loo arag. Imisuu Ilaahayna asturay subxaanah. Kam hadduu Ilaahay marada naga qaadi lahaa, ka warramo subxaana, ka warramo. Ma cid baa cid la hadli kari lahayd? Cid baa qof hor fadhiisan kari lahaa? Wax allaala waxaan sameeyey haddii maanta faydka la iga qaada, ka warram. Fa inana naciishu fi sitri illah, Ilaahay asturkiisaan ku soconnaa, Ilaahay fadligiisaan ku soconnaa subxaanahu wa tacaala. Isakeen barbaarsanahaya u toobad keeni doonaa, lacallahum yarjicuun, wuu soo noqon doonaa ayaan maxay tole ku soconnaa. Taana waa inay laabteenna, taasna waa inay si fiican laabteenna u degtaa. Adduunka Ilaahay cidi lama maamusho, cid allaale cid Ilaahay adduunka la maamushaa ma jirto, xaasha lilah. Qodobka saddexaad, asal waxaa ah inaan ogaano ummatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ummatu ikhtiyaarin wa istifaa inay tahay. Waa nicamka dheeraadku Ilaahay uuna siiyey. Waxaa ka mida inuu Ilaahay ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay sala Allahu caleyh. Ha yaraysanina, xaasha lilah, inaad ku dhawaaqdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, inaad ku dhawaaqdaa waa fadli weyn weeyaan, waa karam dheeraad ah, waa nicmad dheeraado iyadna mahadcelinteeda iyadna mudan.
Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, sidaasaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada, ummad ahlu cadaala ah. Limaada? Ilaahay baa cilaye, litakunuu shuhadaa'a cala annaasi. Waxaan idiin sharfay buu Ilaahay subxaana ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, biabii wa abii biabii wa ummii huwa. Waxaan idiin sharfay buu yidhi Allah, litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka oo dhan inaad ku marag furtaan ood qirtaan oo tidhaahdaan ummaddii Nabi Maxamed baanu nahay annagu sala Allahu calayhi wasalam, oo idinka laydinku daydo. Subxaana rabbik, idinka laydinku daydo, cadaalad hadday noqoto, naxariis hadday noqoto, iscaawin iyo iskaalmo hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, karti hadday noqoto, isku xidhnaan hadday noqoto, hoggaamin hadday noqoto, in la yidhahdo wataa ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta halkaa inagu miyaynu joognaa? Maanta dadka miyaynu shuhado ku nahay? Hal naxnu shuhadaa cala annaas? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidaa. Yowma alqiyaama Nabi Maxamed baa inagu markhaati ku cay, inagu markhaati. Waan u sheegay Ilaah, waan rasuul Allah Maxamed ibn Cabdillah ahaa, diintii aan kuu soo dhibay ma gaadhsiisa? Waan gaadhsiiy, waan u sheegaa. Hadalkii ugu dambeeyey markaa waa kii ku celcelinayay, war ma idiin sheegay? Haa, allaahuma fashhad. Soo ma haysaan? Sheegaan, khalaas. Nabi Maxamed ma hooyan ilaa wax walba uu ka tegey sala Allahu calayhi wasalam, waxbay nagama qarin xadrat annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waa daalay dhowr iyo 20 sano, waa jihaaday, waa qasweeyey, waa soo jeeday, waa qiyaamay, waa tababaray, waa baray, waa hogaamiyey, waa guursaday, waa dhalay. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aabbo waa noqday, zawj, wax allaala wixii tusaale lagaga dayan lahaa xadrat annabi waa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waanu maxay tolo inoo sheegay. Ummaddani waa ummad markaa barakaysan, barakadeeduna kuma eeka uun ummaddii salafi saalix iyo saxaabadii keliya kuma eekee, ummadda Nebi Maxamed oo idil barakadii iyo khayrkiibaa daba socda. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu ummatii ka mathali lmatari. Ummaddayda waxaa uga tusaale qaadanaya roobka. Laa yudraa, roobka lama garanayo, awaluhu khayrun am aakhiruhu. Ma bilowga markuu roobku da'o ayuu wataa barakadiisa, mise dhibcaha dambe ayuu barakada wataa? Lama. Ummaddayduna waa saasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo de xadiidkii kii kale isma diidayo, khayrulquruuni qarni uma aladiina, isma diidayo xadiidkaa saxiix ahaa isna, khayrulquruuni qarni uma aladi, khayridaas ayay iyaga u sugnaatay. Xadiidkii isaga Muslim baa isagana kaasoo kale macnaynaya, yagzuu fi'aamun min annaasi, dad wadareed ayaa jihaad u baxahaya buu nebigu sal. Fa yuqaalu lahum, markaasaa lagu odhanaya: afiikum man ra'aa rasuula Allahi sala Allah, ma idinku jiraa cid Nebi Maxamed aragtay? Markaasaa la odhanay, markaasay odhanayaan haa. Fa yuftaxu lahum, Ilaahay baa u hiilinaya markaas. Uma kadibna yagzuu fi'aamun min annaas, koox baa bixi, markaasaa lagu odhan: afiikum man ra'aa man ra'aa rasuula Allahi sala Allah slam, ma idinku jiraa qof arkay qof Nebi Maxamed arkay? Waa taabiciintii. Markaasay odhan nacam. Fa yuftaxu lahum, Ilaahay baa u hiilinahaya. Uma yagzuu fi'aamun min annaasi, koox saddexaad, fayuqaalu lahum: hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Fayuftaxu lahum. Fasakata annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Khayryada labada xadiis ku jira ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ma diidahayo, laakiin xadiiskan muxuu leeyahay? Ummadda aakhirkeedana barake laga waayi maayo, ummadda aakhirkeedana barakada laga waayi maayo, fadliga laga waayi maayo. Bal waxaynu u dadaalanaayeen suxulladu inoo duuban yihiin waa dadkaa gaadha, dadkaa ka mid noqdaba suxulladu inoo duuban yihiin. Abu Idriis Alkhawalaaniy oo taabiciintii ahaa ayaa odhan jiray baa la yidhi: waryaara, ha ardaydiisa ma kula hadlahayo, waryaara, ha oo ma waxay moodayaan buu yidhi saxaabadu inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama keligooduun ay inaga agtiisa iska keen xigsan doonaan ayay moodayaan miya? Wallaahi lanusaaximannahum calayhim zaxma, waan la ciriirsanaa, waan la ciriirsanaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Siduu ku barbaaranaya kada, yani saxaabadii nabiga waa la noolaayeen, fadligii bay heleen, ha nacam, Laakiin annaga ma arag Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana rabnaa qurbigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan kaga hadnaa lanusaaximanahum calayhim. Abu Idriis Alkhabqoone, waar waynu kula siqaynaa buu oran jiray saxaabada, waynu kula siqaynaa inagu iga yar durugde saxaabi odhanaa fiiri. Idan ummad doonaysa inay ku xidhnaato wey dadkeedii hore. Huwa aladii, Ilaahay waa rabbigii, bacatha diray fi lummiyiina, kuwa aan waxbana qorin waxbana akhriyin, rasuulan diray, minhum iyaga ka mida. Muxuu nebigu qabtaa? Nebi Maxamed muxuu qabaa? Nebigu ambiyada oo idili dhaqaale ma dhisi jirin, buuro ma dhisi jirin, cilmi baadhis ma sameyn. Alambiya shuqluhum, alambiya shuqluhum hada alkalaam, yatluu calayhim aayaatih. Deedna qofka aayadka lagu akhriyo, aayadda fahmada orda, adigu noqo muhandis, adigu injineer noqo, adigu tabiib noqo, shaqeeya idinku, hada shuqlukum. Ama shuqlu alambiyaa hidaaya wey, hidaaya dadka Ilahay inay ku xidhaan subxaanahu wa tacaala. Yatluu calayhim aayaatihi, ku dul akhrinay aayaadka, wayuzakiihim, waa barbaarinahaya, xumaha laabtooda jiifuu ka badbaadinahaya, ka masaxaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kuwaas waa kuwii nabiga la joogay. Wa aakhariina, kuwa kale, minhum, ummaddaa ka mida, lamaa yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Qaala walamaa yalxaquu bihim ay sayalxaquuna bihim. Kuwaasina kuwaasay rabaan inay gaadhaan oy fadligii iyo darajadii zamankii kuma gaadhayaan oo waa laga horumaray zamankii, laakiin maxay rabaan? De inay maxay toole fadligay heleen iyo abaalmarintay heleen oo kale iyaguna maxay toole inay helaan. Waxaa soo aroortay nebigu inuu baxay maalin sala Allahu calayhi wasalam, xabaal buu tegey, xabaalo ayuu nebigu tegey sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhada cuudan, wuxuu qaatay markaa ul ayuu nebigu qaatay. Fanakata bihi alarda, markaasuu ushii uu sitay buu dhulka saa ugu xariiqaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markuu marayo baa wuxuu yidhi intan soo socota: wadidtu, alla waxaan jeclaan lahaa, low ra'aytu ikhwaanii, walaalahay haddaan arki lahaa waan jeclaan lahaa buu nebigu sala Allahu calayh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu miyaanan walaalaha ahayn? Qaala, wuxuu yidhi: bal antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Wa ikhwaanii, walaalahay, waa qowmun, waa duul, aamanuu bii, i rumeeyey, walam yarawnii, imaysa arag. Laakiin siduu nebigu inoo sii tilmaamaya sala Allahu alayhi wa ikhwaani sala Allahu calayhi wasalam, bal antum asxaabii buu, asxaabtaydii baa tihiin buu idinku. Ikhwaanii, walaalahaygaan tabayaa buu yidhi nebigu, waan dooni lahaa inaan arkaa. Waa dad magacayga maqlay, Moxamed ibni Cabdillaahi nin la idhaha baa soo baxay, Aaminaa dhashay, Cabdimutalib baa awoow u ahaa, haa, jaahada fii sabiili illah, diintii buu qaaday, Maka, Madiina, siiraa inoo looga sheekeeyey. Halkeen ku aragnay annaga nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Aabba iyo awow iyo macallin qur-aankii dugsigii ayaa inooga soo sheekeeyey. Waa iska jeclaana u nebiga sala Allahu Muxamed rasuulullah ma iska leenahay. Ha, hada fiir. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmo. Walaalahaa miyaananu ahayn? Asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi idinku. Walaalahaygu waa duul i maqlay oo i rumeeyey iyagoon i arag. Hee, yakuunu ajru axadihim 50, axadkood kuwa ah camalka ay la yimaadaan 50 baa loogu abaalmarinaya, 50. Markaasay rasuul Allah sal slam, ma annaga 50 annaga naga mida mise 50 iyaga ka mid ah? Markaasuu yidhi: bal 50 iyaga ka mid ah. Axadkood 50 ajar idinka idinla miduu qaadanayaa oo kale. Markaasay saxaabadii de ku adkaatay, dee haw, waa sideedee, ma annagiiba ha? Markaasuu kelmaddan daba dhigay. Markaas wuxuu yidhi: waryaadhahen biyu saxaabay, hee, inakum tajiduuna cala alkhayri acwaana walaa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Waxa abaalka kuwaa loogu badiyey zamanu qurbay soo bixi, zaman adag bay soo baxayaan. Wax idinku waxaad heshaan buu yidhi marka khayrka aad samaynaysaan acwaan, idinka baa isku hiilinaya oo nebiga baa idinku dhex jira sal slam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ragga baa rag fadhiya. Ninka halkaa gabanaya waa iyo meesha oo Nebi Maxamed maraya sala Allahu calayhi wasalam, waa iyo ninka xilligaa gabanayay. Ha, laakiin buu yidhi duulkani waa masaakiin, laa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Quwataa imka aad joogtaan oo kale, idinkiioo gacan ku gabado oo diintii gacan ku gabada ay tahay, bal haddana waxaan kusoo dul dhacnay maxay? Dadkaa badan iyo duurkaa badaniba way ku hafiyaan. Gacan ku gabad maanad ahayn markaa.
Laa najidu cala alkhayri acwaana miyaan ahayn marka? Laa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Waqad akhraja Tirmidiyu fii sunanih, Imaam Tirmidi sunankiisa isaguna wuxuu ku soo wariyey, qaala wuxuu yidhi, matn waxaan akhrinayaa sanadkiiye, xadathana Aljawzajaniyu, ninkaasi wuxuu ii sheegay buu yidhi, xadahanaa Nucaym ibnu Xamaad, wuxuu ii sheegay can Sufyaan ibni Cuyayna, wuxuu ii sheegay can Abi Ziyaad, wuxuu ii sheegay can Alacraj, wuxuu ii sheegay can Abi Hurayra radia allahu canhu. Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: antum, saxaabadii buu la hadlaya, antum idinku fii zamaanin, xilli baad joogtaan, man taraka, qofka ka taga, cushra maa umira bihi, 10% waxa la faray kiina ka tagaa, halaka, waa halaagmahayaa. Wasaya'tii cala annaasi, dadkana waxaa u iman doona zaman, man ataa, qofka la yimaada, bicushri maa umira bihi, 10% waxa la amray 10 kala yimaada, najaa, waa badbaadi doonaa bu nebigu sala allahu alayh wasallam. Waa zaman alqurubaadka, zamanka qurbaha, ha diintu ay qariib tahay, tuuba lilghurabaa uu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu nebigu inoogu sii turay sala allahu calayhi wasalam. Mar wuxuu inoo sii sheegay inuu inoo hiloobayo ayuu mar inoo sheegay. Marna wuxuu inoo sheegay inay axadkeen camalka aan la nimaadna 50 acmal saxaabiya inuu la fadli yahay. Mar saddexaadna wuxuu inoo sheegay inta inala amray cushrigeed haddaynu la nimaadno naja. Limaada? Liannana laa najidu cala alkhayri acwaana, ma helayno bii'adii iyo duruuftii iyo dacwaddii iyo ina kaalmaynahaya ma helayno. Kullu shahawaati maftuuxa. Allahu akbar. Hallaala wixii shahwadahay o dhan albaabkeedu waa furan yahay. Wixii oo dhan baa ilmihii dhallinyarada kusoo yaacahaya, meel allaala meel iska kaga gabado iyo meel allaala meel uu ka gala iyo meel allaala meel uu kaga dhuunta iyo fiish. Hada laa yajidu cala alkhayri acwaana. Markiaanu lasoo galay sagaashanaadkii halkaanu nimid, sidaan la isku wacdinayo, de wadaad ba aad noo wacdiyey. Markaasaan wada jibboonnay, de waanu jibboonnay wacdigii. Ha markaasaa dee nin dhallinyaraa baa tareenka koray, tareenadan la koro iska koray, isagoo de imika masaajidkii ka soo baxayo, xilli samarana way ahayd. De markaasuu halkan fadhiistay mid, markaasuu ka jeestay, markaasuu halkan fadhiistay, waabse mid kale waa ka jeestay, hortiisu eeg, waabse mid labada lugood soo fidisay, waa ka jeestay. Ka yaraa intuu ooyey, intuu kor eegay, Ilaah waa keen eegaa buu yidhi. Hadda markuu ii sheegay masaajidka waa ku ooyay, ki yaraa waa qabsan, halkeen eegaa buu yidhi, Ilaah maxaa sameeyaa buu yidhi, ayna adhab? Ha kaft maaha, wax lagu qoslo maaha. Inuu Ilaahay caabuduu raba, meel uu ku caabuduu leeyahay, ishiisii buu uga baqaya xaaraan, meel uu ku gabaduu leeyahay. Ninkaa dhalinyarada 20 jirkee, maasha Allah. Fainakum tajiduuna cala alkhayri acwaana wainahum laa yajiduun, bu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Imise noocaasoo imse dareen noocaasi buuxa. Idan waxaa weeyaan waa gurba, qurbo adag baan ku jirnaa, adag, qurbatu diin adag, qurbatu shucuur oo adag, oo u baahan markaa soo noqosho iyo baraarug iyo foojignaan fara badan maxay tolay u baahan. Kadalika rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam in inala soo xashriyo, aynu zumradiisa aynu noqonno, qof kastoo inaga midii hoos buu ka doonahayaa inuu Nebi Maxamed macigiisa ahaado sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii Imaam Maalik soo saaray kitaabkiisa Muwata, xadiidka ugu dambeeya wuxuu yidhi, xadiidkii Moxamed ibna Jubayr ibna Mutcimin can abiihi ana annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay, fa ana Muxamedun wa ana Axmedun. Muxamed waa la ydhahaa buu yidhi, Axmedna waa la yidhaahdaa. Wa ana almaaxii, waxaan ahay buu yidhi kii tirtirayey, gaalnimo tirtirayey baan ahay. Wa ana alxaashir, yuxsharu annaasu calaa aqdaami, meesha dadka laga soo xashrinahayaana waa gummadahayga. Wa ana alcaaqib ayaan ahay buu nebigu sala allah. Shantaa magac buu nebigu sheegtay sala allahu alayh. Wa aakhir xadiis Imaam Muwata uu kitaabkiisa uu muxuu ugu soo wariyo. Wa yowma alqiyaama ummad walba nebigeeda ayaa loogu yeedhaa, calan nebigoodu uu wado ayaa ummad walba lagu soo xashriyaa. Ilaahayna Qur-aan buu ku sheegay: yowma nadcuu Kula unaasin biimaamihim. Ummad walba yowma alqiyaama marka laysku baaqaya, laysku yeedhayo, ummaddii Nebi Aadaney, ummaddii Nebi Idriisey, ummaddii Nebi Nuux, saasaa loo tirinhayaa ilaa la soo gaadho Rasuulullahi sala Allahu alay, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, maalintaa qofka gacanta midig kitaabkiisa laga siiyo, faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Isaga oo faraxsan buu akhrinayaa camalkiisii saalixa ahaa, wax la arko wax ugu yarna la dulmin maayo. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila. Qofka tan jeestay ee gaaloobaya, Ilaahay dikrigeeda ka jeestayna, taana waa indhalaaya buu Allah subxaanahu wa tacaala, baadina waa noqonahaya. Idan nuxsharu maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaynu ugu kala dhowaanaynaa markaas yowma alqiyaama, waxaynu ugu kala dhowaanaynaa hadba sidaynu markaynu adduunkan aynu joognay nebiga ugu kala dhoweyn sala Allahu calayhi wasalam. Soo warcad maha? Aan ku celiyo halkaa. Waxaa rasuulka loogu kala dhowaanaya yowma alqiyaama hadba sidii adduunka marka la joogay qof walba u sunnadii nebiga ugu dhowaa sala Allahu calayhi wasalam. Khalaas, ha kala qaadqaadin, sunnatu rasuulillaahi kaamila. Xabiibka ahaa saas isku ekaysiinta nebigaaga aad isku ekaysiisa ajaraa ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Waman yutic illaaha waalrasuul, Ilaahay qofka maqla, xabiibkiisana maqla, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina, waa kuwii Ilaahay u nimceeyey, ambiyadii, kuwii runta badnaa, kuwii dar Ilaahay loo dilay, kuwii wanwanaagsanaayee saalixiintahay, awliyada Ilaahay ahaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alla wanaagsana dadkaa qofka la rafiiqay wanaagsanaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Idan u dhowaanshaheena aakhira iyo badbaadkeenna haddaan si kasii garan kartaa miqdaaru intaad u dhowdahay adigu Nebi Maxamed sala Allahu alay. Cid kalena kaaga jawaabi maysay, adigu ka jawaabo, adaa is yaqaana markaa. Anta ayna anta min rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, qalban wa qaaliban, madharan wa jawharan, camalan wa xaalan, sukuunan wa cibaadatan, caqiidatan wa camal, kullu shay dhan kasta u raadi. Ayna anta maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam? Xaasaskii siduu ula dhaqmi jiray ma ula dhaqantaa? Xaajiyadaada ha xabiibku siduu ula dhaqmi jiray, inaan daahirkii sunnada lahaado oon garhkii nebiga daayo oon maradaydu ay ii gaabsanaato oo saas oo kale aado, waa sunna min sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin aan islaanta u turo oon carruurta u naxo oon si wanaagsan ula hadlo oon u dulqaata, iyadna sunna ma tahay mise maha sunna? Mise xaggaa sunnadu ma gasho? Waryaalaheede waa inagiye cidina lama fadhidee, halkaa sunnadu ma gelaysa miya? War maadereer way gelaysaa, war way gelaysaa, ha way gelaysaa. Waxay tiri Nabi Maxamed, waxay tiri anoo caadada labay tiri Caasha radia Allahu canha, ha ayaan maxay toolay koob kabaday bay tiri, cabbay, koob baan cabbay bay tiri. Markaasaa nebiga siiyey inuu cabbay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa halkii aan ka cabbay, iyadu halkaan ka cabbay buu eegay bay tiri. Markaasaa halkaan koobka ka cabbay buu ka cabbay bay tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. War sunna ma tahay mise maha sunna? Waxaan soo qaatay bay tiri laf hiliba, waan feenfeentay, waan feenfeentay. Soo feenfeensho ma garanayno dhalinyaro ya, waa qaqaniinay wakaa. Allahu akbar, wakaade afkii ma lumin wakaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasallam. Laf yar baan helay oon hilibkii ka yar goosto, waan feenfeentay bay tiri. Markaasaa nebigii u dhiibay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Halkii aan ka feenfeentay buu kasii feenfeentay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. خلاص، ها شوف الضحكة، شوف الابتسامة حضرة النبي. Halkaana halka ma la galnaa nebiga mise lama galno? Waa inaan la galna wey nebiga sal oynu tusaale dumarkeenna tusnaa. Wadhaa ragow, aynu tusnaa bal Nebi Maxamedoo romansiyo kalgacayl badanoo wax jecel baanu idin tusanaaye. Dee idinkana haanu idinka aragna intii oo kale, idinkana Caashaha idinka aragna idinkana miyaanay ahayn dee hada rasuulillahi sal. Marka saad nebigaagii ugu dhowahay sala Allahu calayhi wasallam soo geli jiray guriga, Faatima usoo diri jirtay inama carruurtiisa labada awowga u ahaa, Xasan iyo Xuseen. Markuu guriga soo galo ayaa labada lugood iyo labada gacmood intuu ku istaagay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay dhakada ka kori jireen, dhakada ka kori jireen ciyaalku awowga u yahay. Markaasuu guriga la gurguuran jiray nebigu sala Allahu alay slam. Markaasuu isagoo u qaadaya weliba: "Nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa." Anaa idin ah buu yidhi faras, anaa awr idin ah, awrkan oo kale halka idinka heli Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyagu ay ka daataan, iyagu ay ka degaan.
Maalin buu tukiyey masaajidka, waa kan uu tukiyey sala Allah slam. Markaasuu isa soo qaaday Xasan iyo Xuseen mid ka midii, markaasuu luqunta nebigoo sujuudsan ayuu dhakada ka koray. Kii yaraa Nebi Maxamed oo dhakada laga saaran yahay ka waran sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu sujuuddii dheereeyey, dheereeyey, dheereeyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen nebigii in la helay baabanu moodnayoo xaaladii wafaadkiisa timid isagoo sujuudsan go'ay dee baashuu aad u dheeraatay sujuuddii. Markuu kii yaraa ka degay ayuu isa kacay, ayuu nabigu sal slam intuu ataxiyaasu salaam markaas u soo jeestay, ma yaabteen buu yidhi, ma yaabteen, ma yaabteen? Markaasay yidhahdeen haa hayo rasuul Allah, inay wax kuu dhaceen baanu moodnay bay yidhaahdeen. Markaasaa nabigu waxba iguma dhicina, ina ibnii haada qad irtaxalanii, kan yare aan dhalay ayaa faras iga dhigtay buu faras irtaxalanii fakarihtu waan dhibsaday an aqtaca calayhi, ciyaartiisa inaan ku jaro, waa fi sujuud maca xadrati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Iska dhah kaasaynu ilma yar baynu leenahay, waa maxay toolayeen, ilmaha iska hagaajino, ilmaha iska hagaajin u taaglaan mid feer ku dhuftay iyo mid sabaaxad u dhigay qaar ka daaya ciyaarta. Mid baa ku arkay, mid Hargeysa ku arkay oo saaxiibna gacantaa u duubneed. Ar maxaa ku helay? Gacantaa jabneed waa loo soo duubay. Ar maxaa ku helay baa ku arkii yaraa baan xalay tole ku dhufto. War maxaa tiri? Waar waa u dhiibayo, war gacantii ay jabtay, maxaa madax adag buu ahaa buu yidhi, madaxu ii dhigay buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Shan qodoboo degdega hadda imka intaas waa horu dhac waay. Shan qodoboo degdega haddaan qoraynaa dhakhtarkii warqadda yaarada degdegahayd, dawadii waa taana degdega. Waxaan rabnaa adduunka markaan joogno inaynu adduunkana si fiican ugu noolaano, si fiican ugu noolaano. Macnaheedu haynu milyoneero noqonna maaha, ya milyoneero bangiyadu haynoo buuxsamaanoo haynu intaasoo daarahan dhisanna maaha macnaheedu. Nakuun sucadaa, Ilahi wuxuuna siiyeyna habi ku ah, qanaacana leh, damiirkoodu mutma'in yahay, bogga markay sariirta dhigaan gam'ayoo seexanaya, aan salalayn, aan werwarayn, aan baqayn, aan dabaka werwer aan lahayn, talow carruurtu gadaashaa maxay, waxba aan islahayn. Ha peaceful, peaceful, iska happy iska ah. Waxa yar u haystana si fiican u cuna, si fiicanna uga labista. Ha xataa dharku waa iska alright dee. Oo markuu nabigu yidhi sal slam naar janno ma galo qofka qalbigiisa in yaroo kibirihi ku jiro. Xadiiskii baa soo kacay saxaabadii, yaa rasuul Allah, aan waxaan jecelahay baan iska xaragooda buu yidhi, uxibu an yakuuna thawbii wa nacli jamiila, ha iska xaragooda iska jecelahay. Kaasi ma kibirkiiba? May buu yidhi, kaasi kibirka ma, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, iska xarag hada. Laakiin maxaan rabnaa fi nihaaya? Xayaa fiiha tuma'niina, xayaa tuma'niina lahoon werwer lahaynoo walbahaar lahayn ayaynu maxay toole fi nihaaya doonaynaa. أول شيء ترك المحرمات ما استطعنا إلى ذلك سبيل. Muxaramaadka inaan ka foojignaano intaan ka foojignaan karayno, wixii xaaraan inaga ah, wixii inaga dhacayna inaan toobad keenno, wixii inaga dhacayna bashar baynu inaynu deg deg u toobad keenno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Inaan toobad keenno oynu maxay toole farta dhexda ka qaniino, oynu inagu iyo Ilaahay hoos u sheekaysanno, oynu Ilaahay hortiisa mudh iskaga dhigno, waxaynu gudanay, waxaynu geysanay sheegno, dembi dhaaf Ilaahay sariixa sariixa u weydiisano, rag iyo dumarowba. Weliba arrinkaasna mar iyo laba maahina aynu caado ka dhiganno, aynu caado ka dhiganno had iyo jeer. Waasaa qodob. Qodobka labaad, waktigeenna inaynu in ka mid ah ku mashquulinno inaynu cilmiga baranno, inaynu wax baranno, alcilma sharci inaan baranno, qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasallam, inaan juhdi ku bixinno. Waana la ammaana, Ilaahayna waa ammaana subxaanahu. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay baa subxaanahu watacaala ammaanay. Ammaantu qiimo badan bay leedahay. Cilmiga sharciga inaan taagteenu tamarteenu intay tahayba inaynu wax ka baranno. Xabiib Maxamed waa jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, warkiisii iyo aqoontiisiina wax badan maxay toolay kama hayo, isma qabanayso. Ina almuxiba lilmuxabi mutiicu. Qofku wuxuu jeclaado hee wuu iska yeelyeelaa. Waad jeceshahay, haddana warkiisii war kama hayo, waanay kaa soconaynin de. Nin gabayadii hore, carabtii hore gabi jiroo jaahili ahaa, caan ahaa, Ayaa waxaa yidhi safar isagoo oo socdaba ayaa wuxuu soo dulmaray baa saddex dhadhaar, dhadhaaradii wax lagu karsan jiray, dhagxantii cuntada lagu karsan jiray ayuu soo dulmaray. Markaasuu dambas iyo dhadhaaru arkay. Markaasuu bilaabay inuu dhudhunkado dhadhaaro dhagaxa. Ka waa dhukana, ka waa dhuk. Markaas war maxaa ku waalay baa layidhi, waa dhadhaare. Markaas waa dhadhaarada uma socdo eh, xaajiyadii heblaayo gabadh uu dee hoosta ku hayay heblaaya meesha ku karsatay buu yidhi. Dheraygan maanay ku karsan wax, dambaskani maanu dabkoodii ahayn. Uqabilu da aljidaara wada aljidaara wamaa bii xubu aljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Dhagxantaa iyo hareeraha aan dhudhunkanahayo gidaarada uma hayo buu kalgacayl. Meeshan miyaanay leyla marin buu ku leeyahay, dee waa dhadhaaradeedii buu ku leeyahay. Marka waa jecelahay xabiib Moxamed sala allahu calayh wasalam, sunnadiisiina war kama hayo. Ma iskeenaysaa? Ma iskeenaysaa walaal? Ma iskeenaysa. Ila qofku wuxuu jeclaado wuu ku mahaa, wuu ku mahaa. Xataa adiga oo hurdaa toosaysa sala allahu calayhi wasalam adiga oo leh. Leesh? Laanna halkanu maxatolay kaa degay. Sheekh baa xer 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 wax u dhigahayay. Markaasuu ardayga ku yidhi, sheekhii, sheekhaygiyow, nebiga inaa ku riyoodaan doonayaa buu yidhi sal slam, mana ku riyoon, intaana waan kula joogay buu yidhi. Markaasuu maad jeceshahay? Markaasuu yidhi haa, xabiib rasuul Allah waa jecelahay, weli ma arag, igu duceeya ku riyoodo nabiga sal slam. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan faina shaytaana laa yatamathalu bi. Sheekhii waa fahmay yarka kalgacayl inuu ku jiro. Kaalay buu yidhi. Wuu casumay. Sheekhii baa ardayga yaraa casumay. Kalluun buu ka dharjiyey. Kalluun waa malaay, ya malaay. Kalluun buu ku guray, wuu ku guray, weliba milixda uu ku badiyey, milixda. Biyo uu cabana wuu u diiday ardaygii yaraa. Biyanaha cabbin buu yidhi, kalluunkaan cun. Kalluunkii buu ka yaraa ka dhargay. Sheekh biyo may, biyo ma jira. Wana seexa buu yidhi haddaba maanta. Ardayga yaraa waa iska seexday. Salaadii fajar markii la tukaday buu ku yidhi, kaale waryaa, xalay ma riyootay? Markaasuu yidhi haa. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Xalay oo dhan biyaan eryanayay buu yidhi, biyo ila waa nin biyo loo diiday. Haa, laanna waxaad seexatay buu yidhi iyada oo kalgacayl biyo ku hayo oo sax u ooman tahay. Haddaad seexan lahayd kalgacaylka nebiga adigoo dhab ay kaa tahay, xunbu Ilahay kaa yeeli lahaa. Ee dhab ma kaa tahay horta? Dhab may naga tahay wixii de, mise waynu jilaynaa wixii? Hadday dhab taho kurbada ay tahay, axibu rasuula Allahi, nacam, xubu rasuulillaahi waajib. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbib. Ha, waajib. Laakiin maxaa la rabaa? Maxay? Haye. Jazaaka Allah khayr. Idankaasi waa alcilm. Qodobka labaadee ay tahay inaan u sahay qaadano oynu aad culays u saarno waxa weeye wixii aynu barannay, wixii aynu akhrinay, wixii ina soo gaadhay haynu ku camal falno. Wahuna taama alkubra, mushkiladu waa halkan. Markaa Abudarda oo saxaabi ahaa radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxa iigu cabsi badan Ilaahay markaan yowma alqiyaamo hor tago inuu Ilaahay igu yidhaahdo, waxyigii ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaadhin? Acalimta am jahilta? Deedna aan idhaahdo buu yidhi, calimtu, waan ogaaday, waxyigii waan hayaa. Deedna la su-aasha labaad la yidhaahdo, wixii ku soo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Taan baa igu daran buu yidhi. Waxaanu ku daray Abudardaa de qur-aankana dhakaduu ka hayay dee. Waxaa igu darnaa buu yidhi, waxaan ugu cabsi badanahay buu isna yidhi, qur-aankoo saf ii soo gala aayad aayad, qur-aankoo saf lagu soo geliye ka war. Ilaahowna badbaad. Aayad aayad, 6200 dhowr iyo 30 aayadood weeye caddiga Basriga, 6200 iyo dhowr iyo 20 weeye caddiga Madaniga. Hada caddi alaaya qur-aanka maa bayna 24 wa 36 aaya. Ha bal 6200 iyo dhowr iyo 20 ba ka ugu yar qabso oo aayad aayad saf kuu soo gasha ka waran. Haye, alxamdu lilahi rab, ma ku soo gaadhay warkeeda? Haa, waan maqli jiray. Haye, maxaa ka yeeshee? Ya dee imtixaan adag soo maha. Lidalika alcilmu kow, labo alcamal. Intaad kartid, inta aad kartid wixii ku soo gaadhay camalkeeda la kaalay. Saddex, addacwa ila Allah, addacwa ila Allah. Wixii aad baratay eed ku camal fashay cidda cid kuugu dhow u sheeg. Ilmahaaga ka bilow, dumarka ka bilow, asxaabtaada ka bilow. War aayad qur-aan soo xafiday borta, yar dhegeysa borta, intaynu hawl kale aynu bilaabin borta, macnaha iga qabo maanta horta. Ha, addacwa kurbadaasi, balliquu canii walow aaya, Nabi Maxamed baa ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka marna cilmi baad leedahay oo waad faafinaysaa, marna cilmi badan ood faafisa ma lihid, laakiin akhlaaq aad faafisaad leedahay, akhlaaq iyo qiyam aad faafiso ayaad maxay tolay ayaad leedahay. Qodobka ugu dambeeya waa sabru calaa ariiqi alxaqi.
Islaamka iyo diintaa toosan in lagu dul sabray u baahan tahay. Zamanka fitankaynu weliba ku jirno, zaman waxaynu ku jirnaa war bahasha iga soo biye la leeyahay, bahasha iga soo biye, caanaha iga soo biye, soo fahmaysaan? Iyadoo mutaxan ha noo dhiibine, war bahasha iyar nagaga soo dar si ay zamanka ula socoto. Maga waxaan idhaahdaa, ma zamankaynu rabnaa inuu islaamka qaato mise islaamkaynu rabnaa inuu zamanka qaato? Maadaa turiiduun? Maxaan rabnaa? Ma waxaan rabnaa ilbaxnimada iyo xadaaradu inay islaanto mise waxaan rabnaa inuu islaamku xadaaroobo? Kayf, maada nuriid? Zamanka inuu islaamka qaato oo mashaakilka zamanka jooga islaamka uu ka jawaabo, anigoo xambaarsan oo ku faanahaya oo si qurux badan usoo bandhigahaya oo aqoonaysan usoo bandhigahaya ayaan rabaa. Laakiin aan islaamka yidhaahdo intaa yar furfuro, may kan naga daa maanta, kanna waa berigii hore, ha kanay naga iibsamaya, maasha Allah, kan horta kaa horta ugee, kaa kusiyar mashquulaane. Ha anajcalu diin Allahi cidiin, ma dismisaynaa? Ha ma nastatic ya akhi, haakada anzalahu Allah, ana ma soo daadejin, هكذا أنزله، saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dhaadhiciyey kaamilan mukamalan, waa dhammaystiray fiihi caqiidatihi, fiihi cibaadatihi, fiihi mucaamalaatihi, fiihi tasawuraatihi lilxayaa. Aragtida siduu u arko ayuu maxay tole uu leeyahay. Intii anigu aan kaga dhaqmi karaya taagteeda ehe laygu yidhi samayna waan ka samayn, laakiin inta aan ma qarin kara. Laakiin qodobkaasina haynu aada ugu tanabahno. Aayaddaa ugu dambaysa ila dhegayso. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Qofkuna waa inuu leeyahay kalsooni, waxaaga aad kalsooni aad waxaaga ha ka faanin. Cuqdada la yidhahdo cuqdatu naqs, inferior complexity, ha yaana kugu dhicin, xaasha lilah. Ninkii sooma intaan aayaddeedu ku akhriyin, ninkii Gandhi sooma garanaysaa inay Hindiya xoreeyey? Sooma garanaysaa si fiican? Gandhi baa Ingiriiska lagu casumay, Ingiriiska lagu casumay. Markaasa waxaa la isugu yeedhay dee profeseeradii dee Ingiriiska, ha lords ayaa loo yeedhay, wada tie midho xidhan dee. Isaguna waa taqaanaan macamuustii yareedee intuu dhexda ku xidho halka dambe uu gelin jiray ushii yar, sooma garasa? Macamuustii yar intuu soo duubtay buu halka dambe soo gashada, laba mijoo dhuudhuuban iyo ul dheer buu la soo galay meeshii. Markaasaa saa loo soo wada eegay, waa ninku meeshuu yimid miyaanu garanayn, miyaana garanayn? Markaasaa dee ninbaa, waa maxay waxaan xidhan tahay, xidhan tahay waa maxay? Markaasuu Gaandhi intuu taabtay tie-gii buu yidhi, kani waa maxay adigu, kani waa maxay baalki yaraa halkan dee? Markaasuu yidhi dee ninkii Britishka ahaa, waxaa la yidhahdaa buu yidhi necktie, necktie baa la yidhahdaa buu yidhi bahalka, garan maysid, reermihii baa tahay, necktie baa la yidhahdaa bahalka. Markaasuu isna yidhi, kanna waxaa la yidhahdaa buu yidhi back tie, back tie, halka dambaa sudhay buu yidhi, anna hadda halka horaa sudhay. Finito. Wuu qosluu ninkii Britishka ahaa, wuu qosluu. He got the message, wuu fahmay Gandhi wuxuu u socday. Markaa he got the point, khalaas. Marka Gandhi wuu isku kalsoonaa, wixiisii buu qabay, maradiisa heera gaagahan buu iska xidhnaa, British lordkii buu dhex fadhiyaa. This is the back tie ma maxaa dhahay? War adiguna Nabi Maxamed baad ka soo jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Gandhi loo buu caabudi jiray. Anta abnaau rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, taxmilu kalaam Allahi wa sunnata rasuulihi sala Allah. Hal Ilaahay baad u sujuuddaa foodani tasjudu likhaaliqi samaawaati walard. Yaa kaa haybad badan, yaa kaa qiimo badan? Haddaanad jirin dhulkan maba jiri lahaynba. Mu'min maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah yidhahda haddaanu dhulka joogi lahayn, dhulkan maba sii jiri lahayn. Xadiidkii saxiixa Nabi Maxamed muxuu sala Allahu calayhi wasalam: taquumu saacatu calaa ashraari alkhalqi. Yowma alqiyaamuhu wuxuu dhacaa buu yidhi isaga oo dhulka uun uu saaran yahay dadka ugu shariga badan ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hada huwa aakhiru aayatin inagu adkaynaysa inaynu kalsooni aad ku qabtid waxaad aaminsan tahay ood ku faani kartid. Maaha kalsooni keliya, proud, inaad ku kalsoonaatid oonad ha ka shakayn de yah. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran waashadda tathbiita. Walow annahum facaluu, hadday la yimaadaan, maa shay yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninaya hadday la yimaadaan oo waxyigii addee, lakaana khayran, horta khayr bay haleeli lahaayeen, wa ashadda tathbiitan, waana sugnaan lahaayeen. Markaa sugnaanta maxaan ku helayaa? An afcala maa ucada bihi, Inaan la imaado aniga Qur-aanku wuxuu igu wacdinayo iyo sunnadu Nebigu waxay igu wacdinayaan. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra. Waa mahadsantiin.